Assalaamu calaykum. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad ku soo dhawaataan qaybtii 11aad ee taxanaheennii Ayaan Daran. Sheekadan waxaa qoray Doctor Cabdilaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Qaybtanna waxay ku bilaamaysaa sidan. Cambaro markay cabbaar aamusnayd bay ku tiri, "Eedo, Asli way dhimatay." "Way dhimatay ah?" buu Ganay la soo booday, wuxuuna ku celceliyey isaga oo naxsan, "Allaha u naxariisto, Ilaahay raxmaddiisa ma tusaayo," bay tiri Cambaro. Ganay naxdintii qabatay awgeed wuxuu ismoodsiiyey in Cambarana leedahay "Ilaahay ha u naxariisto Asli." Ganay oo yaaban baa intuu istaagay ku yidhi Cambaro, "Eedo, Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, uuna sheeg Awjaamac in aan berrito soo mari doono." Ganay markuu ilinka marayay baa intay Kuusey u yeedhay ku tiri, "Aboowe, Asli ma dhiman ee waa nooshahay, hase yeeshee wax dhintay ayay cidda u xisaabsan tahay, waana la dayriyey markii uu ku soo baxay." "Oo hadda yay la joogtaa?" buu weydiiyey Ganay. "Ma aqaan, meelahaas baa lagu sheegayey," bay ku warcelisay Kuusey, waxayna intaa ku dartay in ninkii cunuga dhalay uu dafiraad la soo jeestay. Kuusey waxay tidhi, "Abbowe, igu salaan Cali Amuur, hana u sheegin in Asli uur leedahay. Adeeraa yidhi yaan loo sheegine." Intii ay Asli uurka yeelatay, Shariif Macow iyo Xaaji Xaliimo oo ahaa Canab waalidkeed fara kulul bay Canab ku hayeen. Waxaanay arrintu qaraxday markii reer Shariif Macow ay ogaadeen in gabadhoodu ay mas-uul ka ahayd dhibaatada Asli ku dhacday. Canab dilkii, canaantii iyo caydii joogtada ahayd ee waalidkeed bay u adkaysan weyday, gurigiina way ka carartay. Canab sida Asli oo kale ma ahayn ee irido badan baa u furnaa, waxayna tiqiin dhowr aqol oo laga soo dhoweynayo oo ay ku jiraan gabdho aan la qabin. Canab maalinkii dambe waxay soo raadisay Asli, waxayna u sheegtay in gurigii laga caydhiyey. Asli waxaa niyaddeeda ku soo dhacday, "Istaahil Allailehe ha lagaa caydhiyo. Waan ka xumahay Canabey," bay tiri Asli, waxayna weydiisay meesha ay joogto. "Anigu meeshaan doona aan aaday, marna u darsan maayo gurigii Xaaji Macow ee xabsiga ahaa," bay tiri Canab. Ganay oo wada warqad aw Jaamaco soo dhiibay baa gaadhay Beled Weyn, wuxuuna markii uu baabuurkii ka degay isku sii daayey gurigii Cali Amuur. Cali Amuur markuu Ganay arkay buu farxad la soo booday. Intuu fadhiistay oo ku soo dhowaaday buu ku yidhi, "Haye Ganay, wallee akhbaar waad ii wadaa ee ii waran, ka waran Asli, hooyo iyo aabe?" Ganay hoos buu u yidhi, "Wallee akhbaar xiisa leh igama heshid." Cali Amuur wuxuu ka yaabay Ganay oo ahaan jiray inan furfuran oo sidii caadada u ahaan jirtay ka beddelan. "Ganay, maxaa kugu dhacay? Maad soo daashay? Iiga warran ciddii Asli, iiga warran, maxay warqad iigu soo dhiibi weyday?" buu weydiiyey Cali Amuur. "Ciddii waan u tegey, waana caafimaad qabtay, laakiin Asli," markuu yidhi ayuu wax yar hakaday Ganay. "Ii wad hadalka, maxaa ku dhacay Asli?" buu yidhi Cali Amuur. Ganay markii uu muddo aamusnaa wuxuu Cali Amuur ooda uga qaaday akhbaartii Asli oo dhan, min bilow ilaa dhammaad. Cali Amuur sheekada Ganay intii dambe oo dhan lama socon, waayo markii uu yidhi Asli baa uur aan aabbe lahayn sida baa miir ugu dambaysay. Ganay qudhiisii baa isku naxay markuu arkay Cali Amuur oo wareersan, markaasuu isku canaantay, "Anaa dembigaas oo dhan iska leh, bal maxaan ugu sheegay, maan ka qariyo." Gani Cali Amuur buu intuu sariirtii la fadhiistay ku yidhi, "Cali Amuur, waan ka xumahay in aan akhbaar foolxun oo wadnahaagii dhaawacday kuu keenay. Anaa noqday warxun sheeg. Mahadsanid walaal Gane." "Waxba ma aha. Midda qudha ee aan aada uga naxay waxay tahay, waxaan ogaa sidii xaddhaafka ah ee ay hooyo iyo aabbe Asli u jeclaayeen uguna dhaaran jireen. Waxaanan hubaa in qoyskii murugo daran ku dhacayso." Guriga Cali Amuur gees ka gees waxaa ku sharaxnaa taswiirta Asli, hase yeeshee inkastoo uusan u bogin, misena ma uusan jeexjeexin sidii hore uga dhacday gurigii Awjaamac. Cali Amuur wuxuu goostay inuu fasax gaaban qaato oo aado Xamar si uu cidda ula qaybsado dhibaatada ku dhacday, walow hal bil ay ka soo wareegtay markii Asli uurku ku soo baxay, waayo wuxuu ogaa in reer Awjaamac weli aanay ka raysan danqashadii gaartay. Goor duhur ah baa Awjaamac oo diyaarsaday biyihii weysada ee uu ku tukan lahaa ayaa waxaa ka daadisay Aamine oo 3 jir ahayd. Awjaamac dharbaaxo xoog leh ayaa kaga baxsatay yartii, oohinteediina waxaa ku soo oroday Cambaro oo tiri.
Waar Aw Jaamac, miyaad waalatay? Maxaa kugu dhacay? Maxaad saqiirka uga dhawaajinaysaa? Naa bulxan iyo buuq uma baahniye, ood oo weyse ii soo dhaami, buu yidhi Aw Jaamac. Cambar intay Kuusay u yeedhay bay ka codsatay in ay yarta sariirta u gogosho oo seexiso. Alle eedo Aamina, maxaa ku dhacay? Bay la soo booday Kuusay. Cambaro ayaa ku jawaabtay, eedo ciilkii uu Asli u qabay buu kula dhacay Aamina. Maalmahan dambe Aw Jaamac waxaa ka soo hadhay cadho, xanaaq iyo dagaal. Xaalkii Asli baana maskaxdiisa wax u dhimay baan u malaynayaa, waayo Aw Jaamac weligii cunug uu dhalay dhengeed kuma xariiqin, farana ma uu saarin. Cali Amuur oo aan la filayn baa maalintii dambe soo dhacay. Farax iyo raynrayn baana lagu salaamay, waxaana la isugu soo baxay oo la wada fadhiistay barsadii guriga. Aw Jaamac wuxuu hadalkii ku bilaabay, Aabe Cali, waad noo jeedaa in aan giddi nabad qabno, wixii xilka lahaa ee Ilaahay naga beerayna waad la socotaa in aan dayrinay. Oo xaggeebay immika joogtaa? Buu Cali Amuur weydiiyey aabbihii. Meel baas Allaha geeye, ma naqaan meel ay jirto, bay tiri Cambaro oo gambar Awjaamac ka soo hor jeeday ku fadhiday. Subaxnimadii dambe baa Cali Amuur ku soo jarmaaday gurigii Asli ay joogtay, waxaana Asli loo sheegay in walaalkeed dibadda ku sugayo. Asli way ka baqanaysay, mana doonayn in ay ka hor timaado Cali Amuur oo ay u haysatay in ay godob ka gashay, wejigana ka fiiqday. Hase yeeshee jacaylkii walaalkeed ay u qabtay baa ka xoog badiyey, deg deg bayna u soo oroday. Hab ayaa laysi siiyey. Intaasi kadib maxaa dhacay? La soco daawada qaybta inoo xigta qaybteennan maanta. Sheekadanna waxaa qoray Doctor Cabdilaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag.